4.5 laga dhigay si yacni mataqaanaa dadka qaarkood loo yeeso. Marka arrintaasi federaalka waxay keentay dhibaatooyin fara badan, isfaquuqay keentay, kala tag iyo kala gogo ay keentay, oo dowlad goboleedka xataa ay ayaga isbideen yani inay madaxweynaha dalka ka yihiin. Marka sidaas awgeed waxau codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in baarlamaan labada aqalba ay isku yimaadiin, islamarkaana awood buuxda ay siiyaan si uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u noqdaan. Hase yeeshee dhibaatooyinkan faraha badan waxay dhib ku yihiin oo islamarkaa dad walaalahayn ah oo la yidhi 4.5. Point five-ka waa dadka adreska oo mataqaan la kala qayqaybiyey, oo la yidhi qaar waxaa waaye xer, qaar boon, qaar tumaal, qaar muxuu ahay madhibaan, qaar muxuu ahay yibro, qaar jaaji, qaar mataqaanaa waxyaabo badan lagu sheegay. Laakiin Ilaahay waa siiyey ummadiisa, uunkiisa Ilaahay waa siiyey, gaar ahaan dadka muslimiinta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Rosi. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkan waa janankayga Abwaan Rosi. Kusoo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh, si walaaltinimaa, si aan meel fog u gaarno, subscribe-ka, like-ta iyo share-ka. Waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada. Maanta barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn rabnaa arrimo muhiim ah oo khuseeya dowladda Soomaaliya. Arrimahan oo ah birito waxaa oo Arbaca waxaa lagu ballansan yahay, haddii Ilaah iyo idmo, labada aqalba waxay ku ballansan yihiin madaxweynaha inuu awoodda loo kordhiyo. Waa ballansan yihiin si ay uga doodaan, balse arrintaasi waxaa ka taagan muran fara badan oo waayo waxaa jirto in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad federaal ah. Jabuuti markii lagu soo sameynayay 4.5 laga dhigay si yacni mataqaanaa dadka qaarkood loo yeeso. Marka arrintaasi federaalka waxay keentay dhibaatooyin fara badan, isfaquuqay keentay, kala tag iyo kala gogo ay keentay, oo dowlad goboleedka xataa ay ayaga isbideen yani inay madaxweynaha dalka ka yihiin. Marka sidaas awgeed waxau codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in baarlamaan labada aqalba ay isku yimaadiin, islamarkaana awood buuxda ay siiyaan si uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u noqdaan. Hase yeeshee dhibaatooyinkan faraha badan waxay dhib ku yihiin oo islamarkaa dad walaalahayn ah oo la yidhi 4.5. Point five-ka waa dadka adreska oo mataqaan la kala qayqaybiyey, oo la yidhi qaar waxaa waaye xer, qaar boon, qaar tumaal, qaar muxuu ahay madhibaan, qaar muxuu ahay yibro, qaar jaaji, qaar mataqaanaa waxyaabo badan lagu sheegay. Laakiin Ilaahay waa siiyey ummadiisa, uunkiisa Ilaahay waa siiyey, gaar ahaan dadka muslimiinta. Labiya dhidig waa siiyey. Dhidig wuxuu ka dhigay 50, ragna wuxuu ka dhigay 100. Marka dad oo 100 ah waxaa leeyahay 50 aad tihiin. Walaalahayna waxaan aada iyo aada uga xumahay markii horta la sameynayey sharcigaas. Haddii aniga abwaan ahaan haddaan meesha joogi lahay oo kamid ahaan lahay xildhibaanadaas, runtii waa kasoo horjeysan lahaa, waayo dad walaalahayn ah oo nala dhashay oo Soomaali ah oo nagu gibil ah, nagu diin ah, yaa nagu kor ah, nagu fikrad iyo maskax ah, inaan nagu dhalasho ah, in yacni mataqaanaa la yaso, taasi horta kuma fiicno. Laakiin birito wixii kasoo bixi doona Allaa og. Laakiin waxaa lagu ballansan yahay in laga doodo in awood buuxda la siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha. Marka madaxweynaha wuxuu codsaday baarlamaanka inay isu yimaadeen, islamarkaana labada aqal ay ka doodaan sidii awood buuxda loo siin lahay oo meesha looga saari lahaa federaalka looga saari lahaa. Haddii meesha federaalka ka baxo, horta mid waa ku wanaagsan tahay, midna waa ku xun tahay. Mid waa ku wanaagsan taho dadkan oo la yasaayo, dhibaatooyinka faraha badan loo geystay oo xataa xuquuqdooda la lunsaday, meesha waa ka baxee. Haddii yacni mataqaan federaalka waxa u roon yahay keliya dadka oo qabiilka jecel inay same wakti walba iyo mar waliba ay jecel inay mataqaanaa qabiil ahaan ku galaan, hadday baarlamaan noqon lahayd, hadday golaha wasiirada noqon lahayd, inay baarlamaan ku galaan. Qabiil horta waa ka dhalanay, laakiin Ilaahay ma dhihin qabiil ha laysku cadaadiyo, laakiin Ilaahay wuxuu yiri qabiil isku aqoonsada oo hebel hebel iyo hebel hebel, si yacni dadka loo kala saaro. Marka arrintan waxyaabo badana ka dhalan kara haddii aan oo laisweydiiyo dadweynaha qaarkood. Haddii la weydiiyo, waxay ku leeyihiin federaala noo fiican, qaar waxay ku leeyihiin waxaa noo fiican madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, si yacni carqaladahan faraha badan iyo awood sheegashada ay dowlad goboleedyada ku takrifalayaan, mar waliba ay leeyihiin aniga tayda haddaan la yeelin tug kala socomayso. Marka isweydiin waxaa mudan oo shacabka Soomaaliyeed wuxuu raalli horta ka yahay, inkastoo shacabka wax la weydiihayn oo dowladdaana ay tahay dowlad baarlamaan soo doortay oo labada aqal ay soo doorteen oo mataqaan qabaa'ilka laga soo aruuriyey odayaashii, odayaashina kabacdi ay doorteen dad u matalo qabiil ahaan ha u matalaano, laakiin waxaa habboon in aniga sida ay ugula qumantaha waa in federaal la baabi'iyo si ay meesha uga baxdo awoodda iyo ku tagrifalka ay dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda ay isku bideen, waa isbideen, waxay iska dhigeen inay awood leeyihiin, inay ayaga la-aantooda waxba socoyn. Waxaana arkaysaa haddii hal dowlad goboleed oo kamid ah shanta dowlad goboleed hadduu yidhaahdo shirkan imaamaha, carqalad waa sii badanaya. Waxaa kaloo sii badanayo in isku tiirsanaantii iyo Soomaali weyn hal mowqif inay qaadato laga rabay in ay tafaruq meeshaas uu ka imaanayo. Sida ila tahana, cadow oo markaasi kugu soo duulay iskama bixi karaysid haddii aad federaal tahay, waayo qofka hadduu mataqaan isku tiirsanayn oo dowladda ay taho dowladda federaal ah, waa laga faa'iideysan karaa. Waxaana looga faa'iideysan karaa hadda dowladda Etoobiya waxyaabaha wadoo kale waxay uga faa'iideysan kartaa, islamarkaana hadda tan ay nagu soo gashaaba waxaa ah dowlad goboleed dhinacay naga soo martay, dowlad goboleed waay. Dowlad goboleed haddii marka la baabi'iyo oo hal dowlad ay ahaato oo dowladda federaalka Soomaaliya meeshay hadda ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya laga dhigo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkan laga amar qaato, ra-iisul wasaaraha meeshuu ka baxayaa. Khilaafyo badanaana dhowr jeer ka yimid oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ha ahaato kuwii hore iyo kuwan, waxaa ka yimid khilaafyo badan ay dhowr jeer Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka horreeyey waad la socotaan. Laakiin khilaafkaas horta meesha waa ka baxaa. Waxaa imaanayso dowlad oo sal ballaaran leh, dowladd waxaa imaanaysa mataqaanaa hal shaqsi looga dambeeyo. Soomaalida waxay tidhahdaa dherigii farabat waad fuud xadhaaraadaa. Shan madaxweyne iyo lix madaxweyne waddan ma xukumi karto. Waxaa waddan xukumi karo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Madaxweyne dal wuxuu ku xukumi karaa marka inuu madaxweynaha ku-xigeenka la tashado, golaha baarlamaanka labada aqal la tashado, wixii yani mataqaanaa kasoo baxo haddii beri la ogolaado. Waa inkastoo aanan hubin in ay labada aqal ogolaanayaan iyo in kale aanan hubin, laakiin haddii ay ansixiyaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud powerka ama awoodda la siiyo si yani mataqaanaa oo madaxweyne loo sameeyo, madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, labada golena ay raalli ka noqdaan, ummadda Soomaaliyeedna waa toosiyeysaa. Waa markii aan runtii ka hadalno, Soomaaliyana markaas waxay noqon kartaa dowlad xoog leh oo dowladdii kusoo duusho oo dulmi iyo dhibaato la timaado inay mataqaanaa iska daafici karto, waayo gacmo waxaa la yidhi wadajir bay wax ku gooyaan. Laakiin tafaruq iyo tafaraariq iyo kala raarac haddii u yimaado, waxaa kusoo hunguriyeynaya xataa dowladaha diriska, kuwa hadda waxaan dirisna la ah Kenya iyo Etoobiya, intuba waana soo hunguriyeeyeen. Xataa kuwa ka baxsan oo wadamo kale ah gumaysiga cadaanka siiba Yuhuudda oo kale kuwuu soo dugaali karo. Ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay dalka in uu xasilo, wuxuuna ku xasili karaa arrintan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in labada aqal birito isugu yimaadaan, laga wada hadlo federaalka dhibaatooyinka uu leeyahay iyo cawaaqib xumada ka timiday.
Oo hadda aan indhoyna ku arkayno cayaaraha, haddaan kasoo qaato tusaale, cayaaraha waa la qaban jiray, dowlad goboleedyada waa qaban jireen, dhibaatooyinkaana ma dhici jirin. Sanadkii hore wixii ka horreeyey inta Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaban waa la qaban jiray, laakiin layskuma khilaafi jirin qabiil iyo mataqaanaa waxyaaba lamida layskuma khilaafi jirin. Marka meeshaas waxaa soo kordhayo oo maalinba maalinta ka dambeyso soo zaa'idayo nacayb oo dadkii shacabka ahay oo walaalaha isla noolay, hadday noqon laheeda gobolada iyo hadday noqon laheeda magaalo madaxda Muqdisho, nacayb fara badana abuurmaayo. Wuxuuna ku abuurmaa dadkii oo mataqaan nala dhashay ayaan yeesaynaa. Dadka hadday kula dhasheen waa walaalaha. Marka Soomaalida iidaaba adduunka ka yasan runtii marka la fiirsho, annaga adduunka waa ka yasannahay, waxaan ka nahay 0.5 aan ka nahay marka runtii loo fiirsho. Waayo nama soo haweysa lahayn Etoobiya, nama soo haweysa lahayn Kenya oo baday, nama soo haweysa lahayn. Noo dadka hanqalka taagayo oo raba in ay Soomaaliya kala burburto xataa dhici ma lahayn haddii aan nahay dowlad isku duuban oo hal ah oo federaal aan ahayn. Marka federaalka maalintii la aas-aasay waxaa lagu aas-aasay xal aa loo arkay, maadaama Soomaaliya muddo 30 iyo dhowr sano ah, markaas 20 iyo dhowr sano ay ahayd, 25 sano, 26 sano iyo 24 sano ay ahayd dowlad la-aan. Xalay u arkeen in yacni mataqaanaa laga dhigo federaal laga dhigo oo dadkii lagu qanciyo. Xataa waad aragteen umaleeyaha nimankan oo qabqablayaasha ahay oo mataqaan wadanka heestay, warlordska power ay lahaayeen. Powerkay lahaayeenna waxaa lagu jibiyey federaalka lagu jibiyey, si yacni mataqaanaa aysan u kala dhantaalmin dowladnimada. Waayo nimankii oo hadda ka hor ahaaye qabqablayaasha oo wadanka xoog ku haysto oo canshuurta qaadanayo, qofkay arkaan dilayo, qofkay arkaan wax siinayo, qofkay qabiil ahaan ayaa laysku taageeraya, qabiil ahaanana muxuu ahay markaasi ka jiray dowladda federaalka. Marka waxaa keenay in federaal laga dhigo qabiilkii oo marka maslaxad inta loo arkay lagu qancinayo taas. Marka dowladdu waa dhismatay, waxay noqotay dowlad kumeel gaara, waa kasii gudubtay dowlad aan kumeel gaar ahayn ay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu 13-kii uu qabtay waa kasii gudubtay, dowladdii caalamka aqoonsaday. Haddii caalamka aqoonsadeen waxaa laga qaaday cunaqabatayntii, waxaa mataqaanaa lagu daray ururka Bariga Africa, waxaa loo cafiyey dayntiyaa loo cafiyey. Marka intaas oo isbiirsaday dowladda quwada ayay u yeelay, laakiin sidee bay kusii socon kartaa ayaa isweydiin mudan. Waxay kusii socon kartaa marka aniga fikrad ahaan, abwaan ahaan aan qabaa in federaalka la baabi'iyo, baarlama labada aqalna yani ay ku wada tashadaan si Soomaaliya ay horumar u tiigsan lahayd. Waxayna horumar ku tiigsan kartaa in hal madaxweyne amar laga qaadanayo, labada aqalna amar laga qaadanayo. Laakiin hadday noqoto shan madaxweyne amar ka qaado, ya dhibaatooyina ka imaanayo. Mar uun madaxweyne idhaha ninkii yiri oo kale, markii waan aragnaa umalaynaa, mar uun madaxweyne idhaha mar kasta. Marka haddaan madaxweyne kas shanta madaxweyne haddaan madaxweyne ka dhigno oo power u yeelno, dowladda federaalka ma sii socon doonto, mana noqon doonto Soomaali isku xiran dal iyo dibad ee cadowgeeda la dagaasho ma noqonayso. Waxay cadowgeyna aan kula dagaali karnaa in aan hal madaxweyne yeelano, ku-xigeen yeelano, federaal meel iska dhigno, qabiil wax kuu qaban kariyo. Haddaad tiraahid maanta aniga qabiilaa wax ii qabaay, ma kuu qaban kari. Qabiilnimo waa waxna daashatay, waa waxna baabi'iyey, waa waxa muddo 33 sano aan kusoo jirnay. Soomaaliya dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa, anoo abwaan Soomaaliyeed ah, kana wakiil abwaanada Soomaaliyeed, waayo abwaanada Soomaaliyeed waa isku fikrad, waa wadani, waxay jecel yihiin dalka yani mataqaanaa inuu hagaago, dalka iyo inuu noqdo dal oo Soomaali leedahay oo aan lasoo faragelayn, xorriyadiisa aan lagu xadgudbayn, istaageero Soomaalinimadii. Waktigii Siyaad Barre Soomaalinimadii laysku jeclaa iyo gobolaysigii laysku jeclaa Oo 18 goboloo ahaa, markuu 17 mar ahaa, 18 goboloo tegey. Waa is jeclaayeen. Yaa tahay? Waxaan kasoo jeedaa gobolka, aniga waxaan ahay gobolka Waqooyi Galbeed. Aniga waxaan ahay gobolka muxuu ahay Kismaayo. Haye, intaa muxuu ahay ku dhalatay? Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaa tahay qofka haddii la yidhahdo, aniga waxaan ahay Shabeellaha Dhexe. Yaa tahay? Banaadir. Yaa tahay? Sanaag. Yaa tahay? Baay iyo Bakool. Laakiin hadda tan socoto yaa naga dhaafa, meel naga dhiga si looga gudbo. Waxaan ka codsanayaa labada aqal ee baarlamaanka inay yacni taladi fiican qaataan. Waana taladan aan sheegayo ah in federaalka meelees ka dhigo. Bal dhibaatada uu leeyahay waa soo aragnay. Federaalka waa midda kaliya ay ku lugtoosinayso cadowgeyna, cadowgeydana ay iskaga daafacayso. Soomaali weynin, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi oo idin dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Sidaa iyo nooli kulata, insha Allah waan iska warqabi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.